Waa qalab iskugu jira cagaf-cagafyo iyo agab kale oo loogu talagalay beeralayda ismaamulka Wajeer si loogu dhiirrigeliyo tabcashada beeraha loona kordhiyo wax soo saarka cunnada ee gudaha ismaamulka. Qalabkan ayaa loo qaybiyay dhammaan lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulka Wajeer, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in beeralaydu ay u adeegsadaan dhinacyada kala duwan ee dhul beerashada, iyadoo dowladda ismaamulka Wajeer ay dooneyso in kor loogu qaado tirada wax soo saarka beeraha.
Hadda annaga waxaan bixinaa abuur. Kenyada kale abuur lama bixiyo, abuurka waa la gataa runtii. Veterinary service markay xoolaha jiradaan aan inta badan free ku sameynay, Kenyada kale free maaha. Laakiin waxyaabaha aad sheegteen waan sii dabageli, wixii ka jira ogaani, wixaan ka toosin karna waan ka toosinayna, insha Allahu taala.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee ismaamulka Wajeer, Maxamed Samaan, ayaa dhankiisa beeralayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan garab istaagga joogtada ah ee dowladda ismaamulkani ay ka helaan, sidoo kalena ay la yimaadaan wax soo saar tayo leh.
Marka hadda gaarigan inta waxaa ka buuxo alaabihii beeraha, taragtayaal waa la keenay, seeds waa la qeybi, laakiin midaan iin sheegaa, maadaama aad beer aas qof qaba, waxaa la rabaa inaad ka fikiri seeds wax kusoo gadanaya isagana. Waa inaad seed soo gadan karta, waa inaad jembe soo gadan karta. Xaba jembe haddaa la keenay, every farmer in Wajeer inaad jembeeda qaataa la rabaa.
Maalgelinta iyo taageeridda joogtada ah ee dowladda ay siiso beeralayda ayaa la filayaa inay sare u qaaddo kobaca dhaqaale ee ismaamulka iyo horumarinta hab-nololeedka bulshada gobolka oo inta badan ku tiirsan wax soo saarka beeraha ee ismaamulada kale ee dalka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ay dowladda ismaamulka Wajeer sheegtay in lacag dhan 1.6 bilyan oo shilinka dalka ah laga helay dhanka wax soo saarka beeraha.